Salaam raalliga ahada.
Waxyar telefoonka u dhowaado, raalliha Cornel.
Waa idin salaamay, raalliga ahada horta hore. Marka waxaan ku leeyahay si fiican malay mala horta.
Ayaa ku soco, ku soco, isdaba dhigo.
Ha, waxaan ku leeyahay horta waxwey anuu shalaan ka hadalnay, adina mar horaad ka hadashay. Khilaafka naftiisa wuxuu ka dhexeeyaa waxa waaye garaadada naftooda. Marka Xasan Sheekh ciddii aminta ninka ra'iisul wasaarihiisa saan u dabagalay ee yidhi Sool waxay weli ka mid tahay khilaafaad meesha yaalla, yaa lagu kala qabanayaa labada dhinacba ee Somaliland iyo SSC, oo uu leeyahay in meesha Xamse wax kale uma tagine, walaa dad inuu mashaariic furna uma tagin, waxa u tagi keliya caqabadaha jira, isdhaafsiga maxaabiista iyo waxyaalahaas inuu xal laga gaaro si uu meesha ugu saaro. Xamsena barnaamijkaas dhanba kama hadlin oo uma taginba meesha.
Laakiin labadoodaba intaysan hadlin, casharada jaamacadda aan ka bixinaynay sidaasaan u sheegnay Sooman Xasan inuu sidaan leeyahay, Xamsena si kale u rabo.
Caddeed firi, barnaamijkan aduu hore naaga hadalnay. Barnaamijkanna waxa waaye dowladuu ka socdaa. Barnaamijkan waa barnaamijka Khadraxayd. Mar horena waa ka hadalnay Ismaaciil Cumar Geedle inuu dadka u casumi si laysku dhaafsado amuurta. Mar horaa ka hadalnay, waana soo sheegtay markay jugtaan bilaabatay oo maxaabiistan la kala qabsado, waxaan dhan waa ka hadalnay. Tii waxaase kusoo noqday marka tegistanna waxa waaye wax ay faa'iido samaynayso SSC maba lahaba. Mar horena sheegnay, laanna dad ayaga naftooda aan is aaminsanayn oon faa'iido isku haynin oo ammaanad isku haynin, aan waxba haynin oo gabalkooda dhacay ee hadda calama u surteen. Bal waxa caqliga meelow ka maray ma aqaan. Reer SSC timeka ma aha time maanta dowlad loo akhbaaro. Timeka ma aha shalay a soo fadhiyo, ma ahayno fadhiyo Xamar fadhiyo. Miyaa laga qayb galsiiyey NCC malada iyo shirkii loo fadhiyey oo muxuu ahaa wadatashi qarni maxay ku sheegaan ma aqaan. Xamar ma joogin mise ma joogin? Isaga naftiis fadhiyo ma jooga Xamar shalay?
Aad iyo aad.
Reer SSC aan weydiinaa su-aashaan. Ma joogi Cabdulqaadir Fadhiya Soomaaliya? Ma joogi iyadoo ay fadhiyaan golaha wadatashiga qaranka? Ha ama maya?
Ku soco, isdaba dhig, Cornel.
Waa joogi soo maaha? Ma laga qayb galsiiyey marka inuu kursigiis fadhiisto si dowlad goboleed ahaan siday kuwaasu fadhiyeen? Waa maya. Ma laga reebi football teamkiisi mar in la magacaabo? Haddana maliiri ma imaan kartaan. Arrimaha meelay ka marayaan waxaa loo baahan yahay qofka intaadan wax ku darsanin horta dib isku akri adiga. Muxuu kuu dhimi qofkan? Muxuuna kuu qabto? Xamse shalay ma ahayno ninkii yidhi calaa calka daaya. Maanta calankay u taagayaan iyo mashraxadda ay u suubanayaan maxay tahay? 9 bilood ayagoo la garaacay Xasan Sheekh ma hor joogsaday oo ma yidhi UN-ka Muuse Bixiy oo god ku jiraan ma ka dhadhaqay? Ma hor joogsaday in lasoo lagu xog cunuqabateen lagu sameeyo? Xasan Sheekh ma tirtiray waxaasoo dhan? Marka anu ma aqaan reer Sool iyo SSC nafta ay ka raadinayaan dad sidaas u shaqeeya. Waana tan darbaaxada u dambaysa hadda Garaad Mukhtaar Calacaloyo oo lee Xasan kama filanayn inuu ra'iisul wasaarihiisa gadaal ka tooganayo. Weli ma lasgaarin ya booqashadii ma dhammaysan, ra'iisul wasaaraha ma soo noqonin, meel ma gaarin. And Prime Minister, he's gone there to resolve the problem between the two sides and this Shekoloko Bongashi. There is an object between two sides and the Somaliland part of Somalia, but the federal government is not part of this problem. Yani hadalkii isqabanayna kuu sheega. Marna wuxuu ku leeyahay Soomaaliya kama mid aha mashaakilka ka dhex dhacay labada qolo federal government. Marna wuxuu ku leeyahay waxay ka mid yihiin labadaba dowladda federaalka Soomaaliya. Adu marka dowlad ajnabi ma tahay, Kenya ma tahay, markaas dhehaysid federal Soomaaliya dhibaatadan qayb kama aha? Kenya miya Xasan Sheekh miska hadlaas weli madalow ka hadlaa, madal diblomaasi ka hadlaya weli ou leeyahay federal government is not part of this problem.
Oo dadkan Kenya miyaa isdiilo? Hadalka madaxweynaha hadal fiican ma aha. War Ilaaha idinku dhaarshay, madaxweyne qaran ee ku leh this conflict and problem, the federal government is not part of this conflict. Hadda ayaa federal government u tahay marka Somaliland waxaad dhowsaa part of Somalia waaye, SSC na waxaad dhowsaa waa dad Soomaaliyeed ah. Haddana waxaad dhehaysaa ma khuseeyaba mashaakilkan dowladda federaalka. Marka labadaba dowlad ma u tiid adi edab ka yeela labadaba mise ma aha? Hadalka sida u dhacay waa sidaas. Madal diblomaasiya la tagay maxay tahay? Xasan Sheekh markuu leeyahay we have an side meeting to the other presidents and we talking about economical and investment in my country. Weli talks baan ku jiraynaa annaga. Meeshaan dowlad kasta waxay u timid in laga hadlo diplomatic. Antalya waa diplomacy, madal diblomaasiyadeed. Walaa dhaqaale cid ka hadla, dowlad kaloo dhaqaale sheegtay ma arkin, dowlad kaloo dagaal ciidan ka hadlay ma arkin, dowlad kaloo dhibaato sheegatay ma arkin. Isaga keliya kule ayaga keligoodaa soo qoraay. Madaxweynaha wuxuu la yeelan doonaa maxay yeelan, ducad maa la yidhaaha iyo maxay yeelan waxay af Soomaaliya ku yidhaahaan side meeting Af Soomaaliya maxaa lagu yidhaahaa?
Kulan duceed. Kulan duceed.
Ya.
Kulan duceed.
Kulan duceedyo la yeel, kulan duceedyo madaxda kale la yeelan karo asagoo kala hadli doona arrimo dhaqaale. War kuwaas dowlad miya? Markaan ii sheeg, ma yidhaahaan asagoo tuugsanaya ma meesha waxaa loo tagay? Horta cinwaanka ma akhriyaan waa su-aasha oo meesha madasha maxay tahay cinwaankiisa ma akhriyaan dadkan oo Villa Soomaaliya iska soo tuuraya warka. Antalya cinwaankiisa muxuu ahaa? Madal diblomaasiyeed ee dunida dhan mise maaha? Economical forum miya? Economical forum aa lagu soo qoray meesha mise waxaa lagu soo qoray diplomatic forum, Antalya diplomatic forum? Marka Villa Soomaaliya ma xishoota miya? Ayagaa kule kulan duceedoo la yeelana madaxda wadamada kale oo kala hadlaya dhaqaale. This is waxa waaye mar kasta Soomaalinimadayna dhaawacoyaan, Soomaalinimadayna na nacabsiinoyaan. Warqad rasmi ay soo qorayaan, weliba ma xishoonayaan, weliba boggooday ku soo qorayaan. Ma akhrinin miya cinwaanka muxuu yahay? Ayaga ma akhriyaan miya inuu yahay Antalya, inuu yahay kulan diblomaasiyadeed? Hadduu rabo hoosta haka shaxada dadka kale, laakiin ayaga ay soo qorin. This kind of people are not telling. Marka Holey maxaan ku eedaynaa hadduu yidhaha madaxweynaan rabaa? Asigii kuwaan isku hal waayo. Holey waxaan u eednaa bagaldarre. Kuwa meesha jooga dhan waa kuwii in ay ahayn garaashada inay waardiye ka noqdaan. Waxa la taliya Xasan Sheekh iyo waxa meesha uu joogo dhanba, leanna mar kasta oo meel tago scandala ka taba timaado. Ra-iisul wasaarihiisa oo maanta dari kistaasiro daaradkan soo dhoweeyeen, isla markii wuxuu kasoo daba tuuray in Soomaaliya dowladda federaalka qayb kama aha mashaakilka jira.
Soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha macnihi ayuuba kasii xun yahay miya?
Waxaa ka seexan waaye Jabuutawi, ninka Jabuutawi la yidhaho ka seexan waaye oo hadal khatar oo yidhi Jabuutawi dhinacyadina fiiriya oo yidhi nin kasta ha weydiiye nin kale dhinaciisa taagan inay is yaqaanaan. Waa hadal meel taabanaya Jabuutawi. Marka wallahi biyina waa idin soo rarnaye, waa soo daasheene, bal nin walba ninka dhinacaaga taagan fiiri inuu ku yaqaana in kale isweydiiya, ma istaqaanin horta. Marka sheekadu Xasan soo tuuray hadda waa amar aaga yimid Ismaaciil Cumar Geele Khadar Xaydanaa runta kuu sheegaya ee propaganda xagga ka yimid warkan hadda uu soo tuuray maqribnimadii. Welib shirka ma dhammaynin, ma ka bixin, isla markii degdeg uu kusoo tuuray warka inay sheekada tahay in la isdhaafsado maxaabiis oo la xaliyo mashaakil kala dhexeeya labada qol, macnaha laba qabiil oo Soomaaliya isdagaaleen.
Maxaabiistana waa tii Firdhiye hadda ka hor Jabuuti loogu yeeray inuu macnihii soo wareejiyo.
Exact.
Tii lee waay.
Maca garaadadii waa gawaaradii. Isla markii Khadar Xaydaa telefoon qabta, waryaa hoy, wax makuu sheegaa layidhi, wiilkan lagu hadheer sheekadiisa joojiye, sheekada saa u rog. Isla markii waa roga Xasan.
Marka Xamsiya dhammaa ah dhabarka laga jabiyeyba.
Xamse marka hore wax ma ahayn. Xamse marka hore waa saa hore u sheegtay, nin oo tamaatada nyaanyada laga tirsan jiray oo ahaa.
Xamse wuxuu ahay male marka horeba. Waxaan laakiin Xamse ma mooga maaha inuu Xasan.
Cornelo, codkaaga sidee hadduu yahay ha ku joogo, ha iska bedelin, ku soco.
Xasan xagga naftiisa in loo taliyo ma moogyahay Xamse? Ma mooga. Waa dadul iska og inay wax yihiin boysyaal, inay yihiin servant boys, inay u yihiin dowladda kale. Marka meeshaan sidaan kuu sheegay waay, meeshaan Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dalaal ka yahay inay SSC dowlad noqonin. Maba jiraysa dowladda Soomaaliya dhanaaba u baaba'aysaba. Maxaa SSC laga hadlaya, wax kale laga hadlaya? Kuwa dhisnaayaba xoog loo laayahay, timirtii horaa dab loo waayo, kuwa dhisnaa wax ma loo haayo. Mase kula tahay Hawiye inay dowlad goboleed saddexaad oo dowlad ogolaanayso? Maya, maya. Labadaanay xoog u leedahay la dagaalaysa. Balse dowladda Soomaaliya lagu kala tagoyaabo laa ninkii sugaayo doorasho iyo ninkii sugaayo ee amni yousan sugin. Sanadkan dhiman waxaa la wareegaysa beesha laxaad sida caadada ahaan jirtay. Ayaga dhanaa loo tashanaa, lanna Xasan tuu raadinayo waa intaas, in ayaga la dhan loo taliyo oo loo tashto. Dani hadduu hadda Nairobi uu aaday ama uu aadi rabo oo Axmedoowey isagii Sheekh Shariif xagga lagula sii doono, beesha caalamka filanka dhan wadanaysaa, waa laga tashanaa Xasanka naftiisa, lan wax uu sameeyay malaha. Tan kalena waxa waaye ceelashan oo Sool iyo Sanaag iyo oo macdantan taallo, dowlado kale oo mafia ku jirta meesha. War shacabkan Somalilandna beenay u sheegin dagaalan gelaynaa, raalliya ka yihiin. Somalilandna waa ogeyd inuu Xamse imaanayo, inuu Xasan saas dhahayna waa ogeyd. Waxa dhan waa is ogaayeen. Shacabka Somaliland ayaa la dhuminin. Waxa igu qosol badan waxa waaye wasiirkooda arrimaha dibadda ku fiqi wax dhaamin waayo kulaha Maraykankaana khiyaanay. Ilaahan kugu bal ilaahan kugu dhaarshiya inuu teleefonkiisa adig White House-ka siyaaxa loo tagaa, tourista loo tagaa, nin kastaa taga ma ogido. Qayb dhanaa jirta oo ninkii America tago oo tourista aan u tagi karo White House, banaanka laisku soo musawiri karo. Inuu White House ku soo musawiri oo Twitter soo qoraa uu leeyahay waxaa na khiyaantay maxay ahayd dowladda Maraykanka, aan kaga dacwoonay Xamse. Bal dad saas u hadlaaya, ilaahan kugu dhar, Somaliland say noqot dad caqli leh ahaan jireenba. Wasiir arrimo dibad oo waa naxay wallahi, oo leh Maraykankaa na khayaani oo Xamse joojin waaye. Soo adiga lahaa diyaarada baazuukan ku tura, maxaa keena haddana America ay khayaanay? Maxaase keena inaad isku soo musawirto White House-ka banaankiisa oo aad tiraahid waxaan la kulmay madaxda oo White House-ka? Awi kulamadii maxaa usoo musawir wayse White House-ka banaankiisa? Jini ijana iskuma sawiri kare, nin kastoo meesha maraya iskuma sawiri kare. Marka.